Xasan Xuseen aad buu u mahadsan yahay. Doctor Xasan Xuseen oo loo yaqaano Doctor Xasan Geology waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, wax ku soo bartay dalka Jarmalka, kana soo shaqeeyey, siduu hadda idin sheegay, dalka Maraykanka, dalka Sacuudiga, dalal badan, dalkana dib wax ugu soo celiyey. Waa aqoon-yahan maaragtay la dhihi karo waa Master STEM himself, oo maaragtay science-ka iyo xirfadiisu maaragtay kulmiyey. Marka waa ku faraxsanahay presentationka uu bixiyey iyo TVET-ka barnaamijka uu ka sheekeeyey, qaabka structureska waxbarashada loo dhiso, loo diyaariyo waddamadaas runtii ay u diyaariyaan. Waddanku wax ku soo bartay Jarmalkana waa waddanka adduunka ugu horreeya markay timaado xirfadaynta waxbarashada. Runtii STEM markaan maqalno, STEM iyo TVET xoogaa waxaad moodaan la isku khaldo. STEM waa xirfadaynta waxbarashada iyo aqoontii oo laga dhigo mid wax ku soo kordhisa dadka wax baranaya iyo noloshooda iyo reerahooda iyo degaankooda, oo ardayga ka soo baxay dugsiga sare uu xirfad leeyahay inuu korontada guriga samayn karo, albaabka maaragtay sida loo xira uu samaysan karo, computerka halaabay hagaajisan karo. Yacni uu leeyahay xirfad, aqoon uu maaragtay nolosha wax ka bedesho, laakiin aqoontu aysan ahayn keliya mid buugga laga akhristo oo maaragtay qofku uu kor ka yaqaano. Marka waxay ku xiran tahay hadba cultureka qofku ku nool yahay. Cultureku ma yahay culture soo dhoweeya xirfadaynta? Annaga Soomaaliya waxaan ku soo kornay iyadoo oo dhallinyarada guryaha ay degan yihiin oo guriga nuurad la'aan yahay, la raadinayo qof farsamayaqaan ah oo guriga yimaado oo nuuradeeyo, iyadoo afar dhalinyaro ay guriga joogaan jiijiifaana shaqa la'aan yihiin, oo hooyadii aabbaha ay leeyihiin, "War ilmaha iga taaban, maaragtay nuuradda ma taabanayaan, faryaamaha la igu yeeray iyo qofka la igu yeeray." Laakiin waxaan ogaanay adduunku inuu saa u dhaqmin oo qofku xirfadda uu yaqaano uu gurigiisa iyo reerkiisa geliyo. Maalan waddamada aan ka nimid, Maraykanka oo kale, waxaa la gaaray hadda guryaha qofku degan yahay inuu isaga dayactirto oo uu computerka ka fiiriyo musqusha sidee loo bedelaa, marble-ka sidee loo bedelaa, maxaan u baahanahay, meeqa alwaaxaan u baahanahay, yaan u yeeraa oo maaragtay telefoonka wax igu sheega. Laakiin qofku uu isbeddel ku samaynayo gurigiisa ama uu dhisayaba gurigiisa isagoonan ahayn xirfadle ku takhasusay arrimaha dhismaha. Oo macnaheedu maxay tahay? Waxbarashadii waxay noqotay mid xirfad leh oo qofku uu ku dhaqaaqi karo, uu wax ku samayn karo. Marka waxaan isleeyahay STEM ha noqdo, jaamacadihii ha noqdo, waxbarashadii caadigeed ha noqdo, waxbarashada privateka ha noqdo, TVET ha noqoto, meel walba waxay u baahan tahay waxbarashada in la xirfadeeyo oo la tayeeyo si ardayga soo baxo uu u helo xirfad nolosha dadkiisa iyo naftiisa uu wax ugu soo celiyo, insha Allah. Haddana waxaan soo dhaweynayaa panelkeena oo muhiimka ah. Waxaa dhinacayga bidixda fadhiya Wasiir Cabdikariim Xasan Jaamac oo ahaan jiray wasiirkii warfaafinta Soomaaliya. Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ka soo shaqeeyey. Marka waxaan ku bilaabi lahaa in Master Cabdikariim, Doctor Cabdikariim Jaamac, inuu maadaama uu jaamacad ka shaqeeyo, sidee loo heli karaa in ardayda jaamacadaha dhigta, facultieskooda kala duwan dhigta, in la tayeeyo waxbarashada? Runtii qalabna waa wax dibadda lagala yimaado, qalabna waa kuwa dalka yaallo oo dadku ay isticmaali karaan si ay xirfadooda wax uga bedelaan. Sidee loo heli karaa arday ka soo baxda jaamacadaha oo xirfad leh oo aqoontooda aan ku ekeyn keliya qalin iyo buug, ee nolosha shacabkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda wax ka bedeli kara?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay, Doctor Cabdinuur, tiimka Doctor Sacdiye iyo tiimka STEM. Waa u mahad celinayaa hawshan muhiimka ah ay ummadda u hayaan. Su-aasha haddaan usoo noqdo, waxaan bartay computer waa sii horreysay. Marka aniga iyo Ustaad Yaasiin iyo rag kaleeto markaan jaamacadda ka soo baxnay, computeradu waa cusbaayeen. Marka dadka waxayna weydiin, "Maxaa barateen?" Markaa dhahdo computer, "Ha, warkaaliniyo computer iga hadlaysana ii samee." War computerka sida loo hagaajiyo ma naqaano. War waa lagu khasaaray digrigiina, muxuu taraa haddaydan computerba samayn karin? Dabcan waxa jaamacadda lagu baranayay ma ahayn technician, maaragtay, computer technician. Waagii dambe khaati intaan istaagnaan computer technician school galnay si maaragtay dadka aan uga jawaabno su'aalahooda markay sheekadaas timaado. Runtii waxaa jira Yacni dadkeennii farsamada waxaad moodaa in badan oo ka mida inaan loo arkin wax muhiima, in fact in loo arko wax hooseeya oo liita, oo dadkii laga yaabo inay ka cararayaanba. Yacni daliiladuna waa badan yihiin. Cilmi baaris aan Heritage la samaynay iyo City University oo human capital development la xiriirta, waxaa noo soo baxay in dadkii technicianskii loo baahnaa inuusan waddanku soo saarin, oo hay-adihii waxbarashada ayan soo saarin dad ku filan aqoon technical know-how leh oo magaalada baahiyaha ka jira buuxiya. Saasaa waxay keentay in dad tobannaan kuna dibadda laga keeno ama dowladaha deriska ah oo shaqooyinkaas buuxiya, ardadeennina ay carruurteennina ay shaqo la'aan yihiin, sababtoo ah waxaa loo arkaa shaqadaas inay tahay shaqo ka hooseysa mustawahooda. Dhallinyaradeenni waxay wada rabaan inay wasiir iyo xildhibaan iyo agaasime ka wada bilaabaan oo wax ka hooseeya ayan u dhowaanin. Lacag la'aan baan waxaan u offer garaynay dhallinyaro jaamacadaha soo dhameeyo magaalada joogo shaqo la'aan ah inaan barno solar technician inay noqdaan oo la siiyo tool set. Yani tababarku waa lacag lacag baa layidhi, waxaa lagu siinayaa tools aad ku shaqayso oo adigu aad ka shaqaysan kartid howlahan. Dadkii jaamacadaha ka soo baxay waa diideen, waxay dhaheen: "Annagu jaamiciyiin baa nahay, waxaas waa ka sarreynaa, shaqo la'aan aan iska ahaano, laakiin waxaan sugaynaa shaqo mustawaheena joogta." Marka mindsetkaas in la bedelo ayaa waxyaabihii ku jiray daraasada recommendationskeeda waxaa ka mid ahaa in dadku iska bedelo fikirkaas oo wixii uu heli karo uu qaato oo shaqo ah. Runtii shaqo la'aanta jirta iyo aqoon la'aantu waa wax maaragtay isku xiran, ama marka qaarkood fikirka haddii la hagaajiyo la samayn karo. Culumta baddaan ka shaqaynaa, yacni dadka haddaa dhahdo shaqo ma u baahan tahay, xataa ama diaspora ha ka imaadaan ama local ha ahaadaan, ha laakiin shaqo mushaar fiican baa la rabaa. Qaar waa laga yaabaa dadka halkan fadhiya inuu badda dad ka shaqeeya ka mid yahay. Doonyaha yaryar ee badda ka shaqeeya laga yaabo macal matoorkeeda inuu yahay $5,000. Subax kasta habeenkii fiidkii bay baxaan, maqribka subaxii markay imaadaan waxay keeni karaan kalluun ah $500, $200, $1,000, $300. Yacni qofka waxbuu heli karaa, xoolo aadan raacaynin, laakiin waa shaqo adag oo u baahan inaa habeenkii labisatid oo badda aadid oo kalluun soo jiidid, oo dadkeennii ma rabo. Meeshaan u socdo waxaa waaye, haddiiba jaamacaddii ay ku adkaysanayaan ardadii oo ay leeyihiin aniga waa inaan jaamici noqdo, discussionka hadda ka socda jaamacadda waxaa waaye in la jejebiyo waxbarashadii, oo sidii Dr. Xasan uu sheegayay, maalan arday baa civil engineering baranaya, so sanadka u horeeya in la baro certain tasks oo drafting iyo maxaan ku dhahaa surveying iyo maxaan ku dhahaa sida loo calculate gareeyo costingka shaqadan iyo waxaas inuu barto oo certificate la siiyo. Sanadka ku xiga inuu barto maaragtay structural engineering qaybo ka mida oo maaragtay columnska la dhisaayay iyo waxay yihiin iyo sidaas uu qaato oo uu diploma qaato. Sanadka ku xiga inuu certificate ku qaato another aspect of maaragtay civil engineeringkii. 4 sano markuu dhammaystana uu degree qaato, laakiin sanad walba lagu dhex dhiso shaqooyin practical oo uu qofkii qaban karo oo uu ku shaqaysan karo. Wayna shaqaysaa. Ardayda internshipska aada ee jaamacaddeenna markaan meel u dirno, in badani runtii skill yar markay la imaadaan waxbay ka kororsadaan, meel shaqo ay lugta kala galaan bay helaan. Finally, agricultureka sidoo kaleeto oo baahi badan aan u qabno iyo cunto la'aantana haysa iyo dhulkeenna siduu yahay. Hadda greenhouse technologieska lasoo kordhiyey oo laga yaabo ardada intuu dhihi lahaa ani beer ma falaayo, in la dhaho bal greenhousekan waxaad ka soo saaran kartaa nolol, iyadoo meel clean environment ahoo aadan maaragtay wax badan gelaynin oo controlled environment ah. Technologyga hadda wuxuu joogaa greenhouse iyo dhexdhexaada inta la keeno in qofka $12,000 uu sanadkii ka helaayo minimum hadduu ka shaqaysto oo tababarkeeda uu hardo, waana investment aan $5,000 ka badnayn. Marka waa suuragal in ay ardadii ka soo baxaysay jaamacadaha xirfadna la soo baxaan, nololna ka sameeyaan. Waa mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay, gudoomiye Xasan Cabdikariin Xasan Jaamac. Runtii waxaan is leeyahay dadaal dheer bay u baahan tahay oo dowlad iyo shacab ah in la tayeeyo waxbarashada dalka, in la xirfadeeyo, in dadka ka soo baxa jaamacadaha iyo dugsiyada sare ay noqdaan dad la shaqaalayn karo, shaqooyinkan ay diyaar u yihiin. Haddana waxaan u gudbayaa aqoon-yahanad Sucaad Cabdulle, aqoon-yahanadaas oo ku takhasustay culumta dadka Loo yaqaano disabilityga, af Soomaaliga lagu yidhaahdo naafada. Anigu waa ereygaa waan lahaa, laakiin anigu waxaan isleeyahay armaan la bedelay oo magac cusub la keenay. Waddamada qarbiga magacyo oo la bedbedelaa jiro. Oo maalan disabilityga wuxuu soo maray marar macno badan oo dadku ay ka dacwoodaan. Soomaalina waxaa loo baahan yahay runtii magac ixtiraam leh oo runtii keeni karo in qofka xubnihiisu ay qaar dhiman yihiin inaana magac qaldan lagu wicinoo magac maaragtay ixtiraam leh lagu waco. Sucaadi, waxaan isleeyahay runtii qalabkii xaggaa nagu tustay oo technologyga ahaa oo runtii ardayga Soomaaliyeed u baahan in laga saacido awooddii uu wax ku baran lahaa, ama ha noqoto aragga, ama ha noqoto maqalka, ama ha noqoto maaragtay waxyaabo kale, inuu helo qalab casriyeysan oo u fududeeya waxbarashada. Hase ahaatee ardaygaasi markuu waxbarasho number one u helo access uu ka qayb galo oo uu xirfadiina helo oo maaragtay ka kaabaysa waxbarashada, dabcan aqoontaasi ma keenaysaa mid leh xirfad uu ku shaqaysto oo ardayga laftiisa uu noqdo qof shaqo raadsan kara? Waddamada qarbiga waxaan aragnaa in lagu khasbo kambaniyada in 5%, 10% dadka aan awoodda lahayn oo kaalmada u baahan in laga saacido. Qaar baaba sidoodaba waxay ku takhasusaan inaysan qof kaleba shaqaalayn oo ayaga kaliya shaqaaleeyaan. Marka ma jira dhaqdhaqaaq noocaas oo kale ah oo tayeynaya waxbarashadooda, isla markaana fiirinaya in la shaqaaleeyo oo ay ka qayb galaan bulshada?
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aadaa u mahadsantahay, Dr. Cabdinuur. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo STEM, Dr. Ayse Sacdiyo oo howshaan isku soo dabariday oo ah mid waqtigeeda loo baahan yahay. Markii la asaasayay waa taagnaa, maantana meel wanaagsan ay maraysaa. Su-aasha haddaan kusoo noqdo oo ah dadka naafada ah ama baahiyaha gaarka qaba, sidee macnaha uga tari kartaa wax in la siiyo qalab ku caawiyo inay waxbarashada ka qayb qaataan ama shaqooyinka? Runtii Ilaahay subxaana watacaala qof kasta uu abuuray awood wuxuu siiyey inuu wax baran karo. Qof bini aadana oo dhashay oo macnaha hooyo caloosheeda lagu abuuray oo adduunkan imaaday wax uu baran karaa, laakiin qof walba siba wax u bartaa. Marka annaga dadkeenna, macnaha dadka caadiga ah ama typically la dhaho, barashada waxa waaye waqti go-anay leedahay, 12 sano waa la xadiday. Laakiin dadka baahiyaha gaarka qaba ama naafada way ku adag tahay waqtiyadaas. Marka si ay uga qayb qaataan waxbarashada ama ay shaqooyinka uga qayb qaataan, waa in loo sameeyaa wax caawiya ama la yidhahdo reasonable adjustment in loo habeeyo. Marka adduunka markii la fiiriyey sidee lagu caawin karaa, waxaa laga fekeray waxaa la yidhahda assistive devices ama qalab ku caawin kara sidii arrintaas ka sameyso. Marka qalabkaas wuxuu ka caawinayaa in uu u fududeeyo inuu galaaska ilmaha la fadhiisto. Hadda waxaan ognahay ilmaha naafada ah dugsiyada kama qayb qaataan, waxaa la geeyaa dugsiyo gooni ah, macallimiin gooni ah wax barta. Taa marka waxay keenaysaa takoor, waxay keenaysaa inaysan shaqooyinkii bulshada aysan ka qayb qaadan karin. Taas waxay caddaynaysaa in ayaga ay ka duwan yihiin ama less off ay ka hooseeyaan dadka kale. Xuquuqda ay leeyihiinna waa mid Ilaahay qof kasta uu siiyey. Marka qalabkan laba nooc u kala baxaa. Mid wax waaye waa software, waa technology oo computerka loogu shubi karaa. Sida hadda dadka braille-ka ah program Joyce la dhahaa jiro. Uma baahna inuu qof la fariisto ama shaqadii la qabto, keligooda qaban kara. Ama braille machine in la siiyo oo note-kooda ku qaataan, shaqadooda ay ku samaystaan. Independence inay helaan, ay macnaha qalab oo ku socon karaan keligooda magaalada, independence ay ku helaan. Shaqooyinka marka adduunyada hadda waxaa lagu qasbaa ama isdugsiyadaba in loo provide gareeyo qalabkaasito. Laakiin Soomaaliya, maadaama waddan soo kacayo iyo dhaqaalayo dara jirto, lama alifin arrintaas ayada ah, kumana baraarugsana dadka. Marka taasaa marka igu dhalisay aniga inaan ka fakaro maxaan kusoo kordhin karaa waddankan. 5 sano ka hor aan kusoo noqday. Anigan laftirkayga idinla hadlaayo baahi gaaraan qabaa, condition dyslexia la dhahaan qabaa, oo qayb ka mid ah cognitionka ama maskaxda Akhrinta iyo qoraalka ayaa qofka ku adkaanayo iyo memoryga, short term memory, inuu wax markii wax la sheego uu hore ka xifdiyo. Marka haddii aan Soomaaliya joogi lahaa, magacyo badanaan yeelan lahaa, damiinka wax ma barato, hadal unbay kari kartaa. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaa Ilaahay mahadiisa qalab la isiiyey, sida hadda mind mapping oo kale, inaa wixii aad isku diyaarsato kombyuutarka, inaa lagu siiyo qalab kuu akhrinayo, waad ku hadlaysaa, wuu kuu qorayaa, uma baahna inaad qorato. Note taking software jiro oo codadkaada ku duuban karto. Marka waxaasoo dhan waxay fududaynaysaa maanta inaan ani ahay qof bulshadii wax ku celisay, aniga maanta inaan ahay qof wax alifay oo innovate gareeyey. Haddii marka aanan opportunitygaas waddankii aan ku noola aan ka heli weyne, maanta meeshaan ma fadhiyeen, mana idiin qudbeeyeen. Marka saa daraaddeed waxaan aad runtii baaq ugu diraa ama aan ku baraarujinayaa jaamacadaha oo maanta maaragtay uu Dr. Cabdikariin nala fadhiyo, in aan ka fekerno inaan ardayda u sameyno reasonable adjustment, inaan ka qaybgelino waxbarashada ardayga waxbarashada ku dhibaysa, inaanan laga dhihin waa adag tahay, iska bax adiga, waad dhacday, laakiin la caawiyo. Baahida laba nooc ay u kala baxdaa: mid muuqata iyo mid qarsoon. Midda muuqata waa u jeednaa, waa qof lixdiisa lixaad Ilaahay subxaana wa tacaala kala dhantaalay, ama waa qof maaragtay maskixiyan u jiran oo la dhaho qofkaas waa waalan yahay. Laakiin in badanoo waxaa jirto nagu dhex jirto oo anoo kale ah, waxbarashada ku adag tahay, laakiin haddii fursad la siiyo uu ka qayb qaadan karo bulshada, dibna uu wax ugu soo celin karo bulshada. Marka qalabkaasayto iyo maskaxdoon bedelno dadka naafada, inaanan ka aaminin inaysan bulshada ka qayb qaadan karin. Runtii qof kasta wuu ka qayb qaadan karaa, laakiin opportunity inaan u sameyno. STEMna hadde waa waxyaabaha ay ka mid tahay oo technologygan ma aanan keeni lahayn haddii aysan jirin innovation. Badankeeda dadka innovationka sameeyana disability ay qabaan ama waa naafo. Marka runtii arrintaas waa soo dhaweynaya, aadaan u mahadsantahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baa umahadsan tahay walaal Sucaad. Runtii marka la leeyahay waxbarashadu waa liberating, marka la leeyahay waxbarashadu way ku xoreysaa, marka la leeyahay waa tan oo kale in qofku uu garowsado meeshuu taagan yahay, faa'iidaduu helay, uusan ka xishoonin, uu proud ku noqdo. Runtii I feel proud of you and thank you very much for your courage. And Dr. Xasan Xuseen, waxaad ka hadashay arday badan oo jaamacadaha ka soo baxay oo aan lahayn xirfad ay ku shaqeeyaan. Study aniga aan hadda ka hor aan ka qayb galay ayaa jiray oo la baaray jaamacadaha wax ka dhiga Soomaaliya xanaanada xoolaha, animal husbandry iyo veterinary medicine. Ilaa iyo 24 jaamacadood baa ku yaalla Soomaaliya oo leh faculty of veterinary science. Ardada markii la wareystay ee jaamacada ka soo baxo, wax veterinary ku shaqeeya absolutely ma jiraan, cid qaadanaysa ma laha. Waa waddankii lagu yaqiinay xanaanada xoolaha oo geela iyo lo'da iyo ariga ku faanayay, maanta meel looga shaqaaleeyo ardadii ma laha. Ardada waxay ku leeyihiin markaan ka soo baxno ama fieldigaan bedelanaa ama xirfad kalaan ku shaqaynaa ama maqaayadan ka shaqaynaa ama hotel baan ka shaqaynaa ama meel kalaan ka shaqaynaa. Yacni ma jiraan marka maadooyin noocaas oo kale ah oo ardada la og yahay inay 4 year program ay ku jiraan, oo sida hadda wasiir Cabdikariin uu sheego kale, aanan siinayn xirfad 2 sano, xirfad 3 sano, xirfad 4 sano, oo shahaadooyin kala duwan ay wataan oo ay ku shaqaystaan, laakiin ay tahay albaab xiran oo 4 sano qofka markuu soo dhameeyo uu leeyahay cid hire garaynaysa ma laha qof xanaanada xoolaha ku takhasusay. Marka ma baarteenoo jaamacadaha Soomaaliya maanta ma jiraan xirfada noocaas oo kale ah? Maxaana laga samayn karaa?
Bismi illaahi. Waa su'aal aad u fiican, Doctor Cabdinuur. Veterinary-ga waagian matalan jaamacadda Ummadda aan dhigan jirnay, waxaa jiri jiray dugsi la yidhahdo dugsiga xanaanada xoolaha. Ardayga markuu dugsiga sare ka soo baxo ayuu aadi jiray dugsiga xanaanada xoolaha jiri jiray oo isaga high school oo kale ah. Dugsiga beeraha jiri jiray, waa intaan jaamacad la gaarin. Kadib bay haddana jaamacadda geli jireen. Ardaydaasi xanaanada xoolaha ka baxa waxaa lagu shaqa waxay ka shaqayn jireen ama lagu qori jiray wasaaradda xanaanada xoolaha. Geela, lo'da, ariga, yacni baa ma aragtay Ayaa loo ay si toos u tallaali jireen, cudurradooday ogaan jireen. Waxay ahaayeen dhulka ma dhici jirin, yani ma yaran. Maadaama systemkii hadda dowladeed uu collapse ku dhacay, systemkii inuu si fiican u shaqaynayn, waxyaalaha takhasusyada oo fadhiidka ah waxa ayaa ay ka mid tahay oo dowlad u baahan. Midda xanaanada xoolaha keliya ma, waxaa ka mid ah beeraha. Yacni kuwan kale waxaa la odhan karaa private sectorska baa loo diri karaa, sida IT-ga oo kale. Shirkadahan waaweyn baa laga yaabaa haddii internship laga siiyo, Hormood iyo Dahabshiil iyo inay maarata qaataan, ama accounting oo kale oo wax daily life loo baahan yahay oo maaragtay laga shaqayn karo. Waxaa ka mid ah geologyga. Arday badan oo geology ka baxay jirta oo Banaadir iyo meelaha sidaa sheegaysa aad 99% waxyaalo kale ay ka shaqaystaan, sababtoo ah meel ay ka shaqo galaan ma leh. Marka waa midaan ka hadlayay in kuwa oo maaragtay daily lifeka loo baahan yahay oo private sectorska internship in looga siiyo loo baahan yahay, kuwaasi aad baa loo maaragtay loo gelin. Ama xanaanada xoolaha, hadda meel la yidhaahdo Daarusalaam baan deganahay, waxaa lagu soo xareeyey geel badan. Nin walba mooruu xirtay, 50 halaad buu keensaday, mid 40, 30. Caanaha geelaa la gadaa. Haddaad ka soo dib dhacdo 8 sac, 2 sac subaxii, caana ma ka helaysid. In yaroo laba koobna waxaa la gadaa dollar iyo bar. Waxaa iigu cajiib badan marka geeli markuu xanuunsado, qaar baan u tagaan la sheekaystaa. Nirig baan arkay oo jidka fadhi xule, nirigtan waa xanuunsan tahay, dhakhtar baa loogu yeerayaa. Marka waxaan isweydiinayay, dhakhtarkan Daarusalaam geeliisa daaweynayay xaguu ka soo baxay tolo? Yani kolley waa macnaa mararka qaarkood waa it is good in private sectorkii maanta intuu geel ama lo intay xareeyaan ay dhakhtar u baahdaan oo daaweeya oo markaasi kuwa oo kale waxaa la samayn karaa jaamacadahan hadda dhiga xanaanada xoolaha inay maalan internship oo kale ay u siiyaan, ay dhahaan meelaha geelaha geela ku xaraysan ama lo'da ama ariga inay yidhaahdaan waxaan ku samaynaynaa maaragtay baaris oo kale, xataa for free inay ku sameeyaan. Jaamacadaha qaar oo hadda aan booqday, qaar ka mid ah waxay ku leeyihiin facultyga kulliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha waa kuwa fadhiidka nooga ah buu ku leeyahay. Ardayda waxaan ka qaadnaa $30 ama free ba ay ku dhigtaanba, sababtoo ah wax raba male, meelaan geynana ma naqaano. Macallimiinta dhiga waa dad iska maaragtay ama bachelor haysta ama saas ahayn, iyo ardaydina ma rabaan buu yidhi. Marka ardaygii soo gala waxaa laga yaabaa 10-ka soo gala inaan free uga dhigno ama inaan $30 ka qaadno keliya. Waxaa ka mid ah jaamacadda waxay igu tiri inta dhowrka 10 sano bay furan tahay, hal arday baanu soo maray oo geology ah. Halkaas sana halkaa arday 4 sana u dhigaynu yidhi, keligiis wuu graduate gareeyey, meeluu ka baxay lama yaqaan. Marka waxay ku tusaysaa dhibaatada haysato inaynu isku xirnayn, lianno mashaakilka weyn oo jirto waxaa waaye ardaygii intuusan dhammaysanin, oo sida doctoorka uu ka dhawaajiyey Cabdikariin, in sanadka koowaad, sanadka labaad horta loo helaa ilmahani dhalinyarada ah oo raba inuu mustaqbal 4 sano meeshan ku qaato, ma loo heli karaa meeluu practical ku sameeya, mise lacag baa laga aruursadaa, buugga la xifidsiiyaa, oo ma aragtay hadhowdina 4 sano markay dhammaato waa graduate baa la yidhaahdo. Waa aniga waxaan u arkaa khiyaano xagga cilmiga laga gelayo, ama ha noqoto maamulka jaamacadaha ama waalidkii ama wixii kaloo ka shaqeeya. Ardaygan hadduusan wixii practical u helaynin, inuusan de waqti loogu dhumiyo ma aha, oo ma aragtay hadhowdina la odhanayo waxaan ka soo baxay jaamacadda, mana yaqaano meesha wax laga bilaabay. Marka waxaan kusoo gabagabeyn lahaa inay dhacdo internship program, kuwa xanaano xoolaha usoo qaadatay, kuwa geologyga usoo qaadatay, waxoo dhanba ma aragtay inay yeeshaan practical components maaragtay.
Maasha Allah. Dr. Xasan, aad baa umahadsan tahay. Waa runtii yani waxyaabaha aan isleeyahay tayada waxbarashada waa hagaajin karaan, ama jaamacad ha noqdaan ama dugsiyo sare ha noqdaan, waxay tahay in ay laboratory ay leeyihiin oo lagu tijaabiyo xirfaddii qofku uu bartay, ama engineering ha noqdo ama ha noqdo maaragtay veterinary medicine ha noqdo. Waa sida Dr. Xasan uu sheegay, dugsiga sare xanaanada xoolaha ee kilometer 7 ku ooli jiray, runtii wuxuu ahaa dugsigii ugu horreeyey oo aan macallin ka noqdo. Xisaab baan ka dhigay. Marka ardada waxay baran jireen animal husbandry, yani xoolaha bacriminta in maaragtay la abuuro. Xoolahaasna waxay ahayn xoolihii laga keenay Yurub laga keeno oo caanaha badan samaynayay oo la kobcinayay oo loo diyaarinaya maaragtay in ay caanahooda maaragtay loo isticmaalo Munishibiyada lahayd, wasaaradda xanaanada xoolaha lahayd, qolo badanaa maaragtay keensatay. Marka runtii waxaan isleeyahay waxbarashada jaamacadaha iyo dugsiyada sare haddii la helo xirfadlayaal macallimiin ah iyo qalabkii xirfadaha ardada ay wax ku baran lahaayeen oo la jaan qaada caalamka intiisa kale, iyo shaqooyin raadinaya qof xirfad leh oo aanan ku xiraynin qofka yaa tahay, intee ka timid iyo yaa taqaanaa. Qofku hadduu finance school ka soo baxay oo shahaadadiisu ay heer sarayso, bankiga laga shaqaaleeyo. Qofku hadduu xanaanada xoolaha ka soo baxay oo aqoontiisa sarreyso, kambaniga xanaanada xoolaha uu hire gareeyo. Xirfad la isku hire gareeyo, xirfad lagu kala hormaro. Marka waxaan weydiin lahaa Wasiir Cabdikariim oo hadda maaragtay arrimaha jaamacadda jaamacadaha ku jira, sidee loo heli karaa standardized system oo isu keeni kara in jaamacaduhu, ama City University ha noqoto ama Muqdisho University ha noqoto ama meel kale ha noqoto, haddii aad ka soo baxdo engineering inaad equivalent aad tahay meel walboo tagtaa? Culaysyada maanta na haysta waxay tahay ardadu markay tagaan dugsi sare ka baxay oo ay tagaan Pakistan, Egypt, Sudan, waddamada Turkiga, ardayga ka soo baxay Xamar iyo kan ka soo baxay Baydhaba iyo kan ka soo baxay Hargeysa iyo kan ka soo baxay Puntland waa kala mustawo kala duwan. Marka sidee loo heli karaa in jaamacadaha laftooda ay yeeshaan standardized system oo la baaro oo la yidhaahdo jaamacaddanna waa leedahay levelkaas, waa gaari kartaa, ardadaanu ma qaadato koorsooyinkan, levelkan ma gaari karaan? Sidee ku gaari karnaa arrintaas? Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare door maxay ay ku leedahay arrintaas in maaragtay standardize laga dhigo?
Mahadsantahay, doctore. Simply put, waxaa waaye waxaan u baahannahay accreditation system oo wasaaradda waxbarashada ama Higher Education Commissionka hadda la abuuray oo bilow ah inay gaaraan inay jaamacadaha accredit garayn karaan as institutions, inay accreditation siin karaan different programs sida engineering aan hadda ka hadlaynay ama maxaan ku dhahaa veterinary medicine ama agriculture ama so on. The national qualifications framework oo wadamada dariskeena xataa ka jira in la sameeyo oo shaqooyinkan technical trainingka loo qaadanayo, yacni solar technician training aan hadda ay ka hadlaynay, dadka loo tababarayo inay solar installation samayn karaan. Wuxuu leeyahay Kenya standard oo markaad intaas qaadato waxaad noqonaysaa solar technician level 1 ah. Intaasaa lagu ogolyahay. Markaad intaa ku darto waxaad qaadanaysaa level 2. Markaad saddex mid saddexaad ku darto engineer baad noqonaysaa. Dowladdaa dejisay, waa la yaqaanaa. Iskoolada tababarka suubinayana waa inay intaasoo module dhigaan si ay u buuxiyaan hawshaas. Jaamacadaha saa ka warqabtid dadaal badan ay soo galeen, waa isxilqaameen, wax badan bay iska wadeen, laakiin free for all bay iska ahayd in badan oo 160 iyo xoogaa baanba ku ogaa. Doctor Xasan waa kii hadda dhahay 200ayba dhaafeen. Waxaa waaye waa tii Higher Education Commissionku uu mar dhex galay oo booqday jaamacadaha Hargeysa ilaa Garoowe ilaa Kismaayo. 41 bay ka soo saareen ee dheheen intana hadda maaragtay accredited ah ama la approve gareeyey. Laakiin roundkii u horreeyey buu ahaa. Midna iyadaa information dadku iska soo diray, midna way booqdeen jaamacadaha, laakiin mid kale inay galaan oo programmeska fiiriyaan iyo baa la sugaayay. Maybe siyaasaddu markay hadda kale fadhiisato inay u imaadaan. Marka dowladdu waxay u baahan tahay inay kala manage garayso. Private universities oo for profit ah dhib ma laha, adduunka waa ka jiraan, laakiin waa inay jiraan wax ilaalinaya oo xuquuqdii ardayga ama familiga ilaalinaya, baahida waddanku uu qabana ku jaangoynaya and so on waxa la soo saaray. Tan u dambaysa, jaamacadaha naftooda inay hadda ururada ay leeyihiin, Association of Somali Universities iyo waxa la midka ah, inay iyaka naftoodu privately isu monitor gareeyaan oo ay maaragtay is accredit gareeyaan oo ay iyaku is critique gareeyaan oo ay curriculumkooda review gareeyaan oo relevancy u raadiyaan. Iyadana waa mid meesha ku jirto horumarkeeda keenaysa. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, Doctor Cabdikariim. Waa soo gabagabaysanaynaa insha Allah. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa aqoon-yahanad Sucaad, bal inaad noo sheegto sidey ardada naafada ah ee Soomaaliya, yani waxaa jira Maraykanka 13 nooc oo naafo ah markii ugu dambeysay, 13, 14 meelahaasi ahayd. Dadku waxay u haystaan un hal nooc bay u haystaan, laakiin waa whole group. Ma jira process oo lagu identify gareeyo ardada Culaysyadaasi haystaan. Ma jira cid u advocate garaysa waxbarashadooda? Ma jira qorshe dowlad ah ama mid private ah oo la leeyahay ardadaas waa inay waxbarashada ka qayb galaan? Adduunku wuxuu isla gartay in aanan gaar wax loo barin oo ay wax ku dhex bartaan ardada kale. Waa maqasheen ardada Soomaalida oo ku nool North America iyo meelo badan in cudurkan loo yaqaano inuu kusoo batay, autismka uu kusoo batay. Autismku wuxuu ka mid yahay, waa one of the identified, maaragtay, disability issues. Marka su-aashu waxay tahay, waa ku faraxsanaa codkaaga inaan maqlo, laakiin ma jira koox ka ballaaran Sucaad oo aqoon-yahano leh oo siyaasiyiin leh oo u qaylisa xuquuqda waalidiinta iyo carruurta? Effort ma jira oo dalkan la leeyahay, war qoladaana waa jirtaa, bal iyadana hala fiiriyo? Haddii aynan jirinna, maxaa tala aad soo jeedin lahayd?
Aadaa u mahadsan tahay, Doctor Cabdinuur. Runtii horta su-aal aada u muhiimsanaa weydiisay. Maraykanka iyo Ingiriiskana slightly terminologyga way ku kala duwan yihiin, laakiin 13 hadda waa laga soo tegey, afaraa lagu soo koobay oo macnaha waa generic-ga laga dhigay baahiyooyinka. Afarta waxay kala yihiin, midka ugu horeeya waa sensory and physical oo hal isla ah. Waxa waay sensoryga waa dadka dhagaha iyo aragga naafada ka ah, iyo physical disability oo jirka ah oo mobilityga quseeyo. Midka kale waxa waay cognition and learning, anything to do ama wax kastoo ku salaysan maskaxda iyo fahanka qofka, macnaha siduu wax u fahmaa, siduu wax u bartaa, sidee maskaxda ay operationkeeda u samaysataa. Midka saddexaad waxa waa communication and interaction. Waxaan ognahay xiriirka bini'aadanka iyo wadahadalka waxa centerka u ah ama dhexdhexaadka u ah bini'aadanka iyo isdhexgalka. Qofka inuu wax fahmo lana fahmo waa waxa ugu muhiimsan oo bini'aadanka ka dhexeeya, isdhexgalkana hormariya. Marka taasna qayb ka mida naafooyinka, dadka qaar inay macnaha ay ku adag tahay inay ama wax fahmaan ama la fahmo, ayagoo hadli kara xataa. Dad badanoo waxaa jira ayagoo hadlaya aan hadalka gudbin karin. Marka waa category aada u weyn, laakiin markii la assess gareeyaa la ogaan kara qofka levelku yahay. Midka ugu dambeeya oo ah social, emotional and mental health, waana midka runtii aan waddankeena aan aada loo qiimeynin, because qofka communicationka inta badan waxaan kusoo koobnaa qofkaas wuu shigshigaa ama qofkaas ma hadlayo. Cognition and learningka inta badan damiinnimo iyo magacyo badanaa u sameynaa. Sensory and physicalkana waa waxa muuqdo oo waddankan hadda caawimaada helaba. Social and emotional mental health waa wax qarsoon. Qofka waxa waa qof madaxa ka dareemayo xanuun iyo wadnaha, waa lama dareemo, lama arko. Inuu qofka gaar heer waali ah waa very limited. Dad badanoo waxaa jiro dharkoodii qaba oo socdo aanan laakiin caafimaad qabin. Marka ayadana hadda waxay ku jirtaa qaybta disability. Waxaa ka mid ah post traumatic disorderka. Markuu qofka trauma badan ku dhaco, waxaan ognahay 30 sano waddankeena dagaal baa ka dhacayay. Runtii annagoo dhan waan dhaawacannahay, laakiin waa bukaan qarsoon oo lala socdo oo aan la ogeyn. 4, 5 sano kahor markaan Xamar imaanayay, xabad markay dhacdo kursiga hoostiisaan gelayo. Haddana waxaan leeyahay, talow xaggee ka dhacaysaa? Ma derbigaas baa? Yacni waan qiyaasi karaa xataa meeshay ka dhacayso, nooceeda xataa aqaanaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha mental healthiga affect gareeya, because inaad suppress gareyso ama aad yacni cabsida ay qarsoonaato waxay ka mid tahay xanuunada maskaxda ku dhaco. Marka afartaasaa loo qaybiyaa, waa la diagnose gareeyaa. Saddex qolaa, afar qolaa wax diagnose gareysa. Waa dhakhtarka maskaxda oo psychology u naqaan, hadda Dr. Xabeeba inta caan ku ah. Dhakhtarka maaragtay caadi medical doctorka, medical doctor oo dhan qofka hadduu communication barrier qabo, haddii cognition qabo, wuu samayn karaa. Waxaa jiro dad kale oo loogu talagalay educationka, sida anoo kale ah, loogu takhasusiyey inaan assess gareyno cognition and learningka iyo social and emotionalka. Macnaha waa measurement, waxaa lagu qiimeyn karaa tools standardized waaye. Amerikaanka psychometrist ay dhahaan, annagana assessors aan ugu yeernaa. Marka taas waxay samaynaysaa in qofka la cabiro maskaxdiisa intay joogtaa, IQ-giisa, fahankiisa, Marka waa measurement. Hadda waxaan wadaa inaan soomaaliyeyno. Adduunka standardization ka jiro English iyo Carabi iyo Faransiis iyo luqadaha caanka ah waaye, Soomaali kuma samaysna. Marka hadda waxaan wadaa inaan kaas standardizationka ah aan soomaaliyeyno si ilmaha Soomaaliyeed xuquuq ay u helaan, loo cabiri karo oo la dhihi karo baahidaanuu qabaa, ha lagu sameeyo evidence. Midda aad ka dhawaajisay, Dr. Cabdinuur, oo ah ma jiraan yacni wax ka baahsan ururkan hadda ama organizationka anay aas-aasay, runtii badankeeda waxay ugu yeeraan DPOs oo disability people's organizations. Normally waxaa waaye charity based, needs based waaye, macnaha maaha right based. Waxaa aad loo fikiriyaa qofkan wuu baahan yahay, wuu rafaadsan yahay, waxaa la siiyo. Fikirkaasna qofka inuu hoos u dhigo may hore ma gaarsiinaayo. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay markaan imid waxaan ka bilaabay ani wasaaradda waxbarashada, xooggana waxaan saarnay siyaasadaha iyo shuruucda. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa wasaaradda waxbarashada inay leedahay unit ka mid ah dhinaca qaybta waxbarashada oo aniga aan dadka asaasay ka mid ahaa oo u dooda xuquuqda dadka baahiyaha gaarka waxbarashada ilaa heer jaamacadeed. Wasaaradda siyaasad maanta ka soo baxdo oo aanan arrimahaas ka hadlaynin ma jirto. Sharciga oo hadda baarlamaanka yaallo sectiona ku jiro oo special education ah. Inclusive education maana gaarsiinin, qoraalka hore wuuna dhaafay, laakiin insha Allah markuu baarlamaanka qaybta hore baasiyo waxaan rajaynaynaa inaan readingka labaad aan ku darno. Marka taas marka waxay fududeynaysaa hadda in waxbarashada waddanka sanadkan loo diyaariyey 5ta sano soo socoto in ay leedahay section on inclusive education. Waa guul runtii noo soo hoyatay, waana ka gaarsiinaynaa waddankana hore u socdaa. Marka annagana wacyigelin badanaana looga baahan yahay insha Allah. Curriculumka haa, macadkeena wuxuu sameeyey curriculumka dadka aragga naafada ka ah. Haddana waxaan rabnaa curriculumka dadka arag maqalka naafada ka ah, laakiin waxaa adaptation ama differentiation lagu sameyn doonaa national curriculumka. Wasaaraddana anaa hadda kala shaqeeya arrimahaas.
Maasha Allah. Qofkii ku yidhaahdo Soomaaliya rajo kama jirto, Sucaad, aqoon-yahan Sucaad u dira, waxaa tirahdaa bal soo waraysi ku dhaha insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan paneliska halkan fadhiya oo runtii aqoontooda, xirfadooda, khibradooda isugu geeyey in maanta ay idin soo bandhigaan: Wasiir Cabdikariin Xasan Jaamac, aqoon-yahanad Sucaad iyo Doctor Xasan Xuseen Jaamici, geology. Runtii waa mahadsan yihiin. Please, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.